Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkana sameynayo waa bisha shanaad 2023-da. Allah haduu qadar, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa boos iib ah. Inta badan waxaa idinkugu soo bandhigaa channelkan iyo page-kaba iyo weliba TikTok-ka muuqaalo ku saabsan gobolka Banaadir iyo dhulalka, guryaha iyo wax walba markaas aan u arkay dee wadankeena inuu dhaqdhaqaaq iyo horumar u yihiin iyo beeraha. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo muuqaaladan idinka caawiyaan, dadna badanna ay ka caawiyaan, waxa weeyaan in gobolka Banaadir wixii ay ka aaminsanaayeen oo negative-ka ahaay inuusan ku wada tilmaamneyn, uu wadanku wadan la maal gashan karo, hanti la gashan karo, lagu soo dhiiran karo inuu yahay. Ta kale, dadku waxay aada uga barteen oo ay ka fahmeen inay dhulalka maal gashtaan kana faa-iidaan. Macnaha faa-iidadana way arkeen, wayna maal gashteen. Alxamdulilah. Muuqaalada markii ugu horeysay waxaan ku bilaabay inaan magaalada idin tusiyo, idinkala baro, liannahu wejiga koowaad haddii lagu bilaabi lahaa dhulalka iyo guryaha la iibinayo way adkaan lahayd si laydinkaga dhaadhiciyo. Laakiin markaa magaaladii kala barateen, wadooyinkii, xaafadihii, dhaqanka magaalada ka jira, sida loogu noolyahay, waxaad noqoteen ka-ana dad ku nool. Dadka waxaan la hadlayaa qurbo joogta qaas ahaan, liannahu kuwa wadanka jooga way ogyihiin wadanka wuxuu yahay. Marka hore marka haddii laydin dhihi lahaa dhulal iyo guryaha la iibinayaa, miynaan aqbali lahayn, waayo wadanka dhanba ma ka aaminsanayn sida hadda uu yahay. Alxamdulilaah inaa hadafkeyga gaaray oo ah inaad fahantaan, idina tusiyo xaqiiqada wadanka ka jirto, maqal iyo muuqaal aa ku aragtaan, ayadoon waxba laidinkaga turjumeynin, ayadoon been laidinkaga sheegeynin, ayadoo xaqiiqadeeda indhihiina aa ku arki kartaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dadka faraha badan ee ka faa-iideystay iyo kuwa hadda kadib ka faa-iideysan doono. Mar walbo waxaan diyaar u ahay amaba aan ku dadaali doonaa, Allah hadduu qadaro, in wadanka lagu dhiiro keliya dadka, liannahu annaga Soomaaliya nahay, ma isbedeleysa kelmada Soomaali, jinsiyadda aan ka dhalanayna ma bedeli karno, far keligeedna fool ma dhaqdo. Qof walba oo shacab ah oo Soomaali ah hadduu dhinaciisa ka qabto mas-uuliyadda, wadanka wuu noo hagaagaya. Laakiin qoro qoro ku taag, ficil iyo qabyaalad waa waxa keliya ee meesha joognana dhigay. Muuqaalkayga haddaan gudaha ugu soo noqdo oo muhiimadiisa aan idiin sharaxo, waxaan joogaa xaafad la yiraahda Galmudug. Waxay ka tirsan tahay xaafadaha magaalada Muqdisho sanadada hadda ugu dambeeyey aadka caanka uga noqday, weliba qiimahoodu uu gaaray heerka ugu sareeya. Galmudug waa xaafad ama deegaan cusub, hore uma jirin dhulkan. Waxaa la dhihi jiray Asluubta, magacaabuu lahaa, balse dowlad baa sharciyeysay, dukumiinti u jartay. Wabilaahi waay. Macnaha dhulkan mar hadday dowlad sharciyeyso, dukumiinti u jarto, dowlad markaas wadanka loo aqoonsan yahay ee xilka haysa ay go-aankaa qaadato, waa dhul dadkii loo qeybiyey ama la siiyey milkiyadooda ku jira ee dhul dowladeed aan shaqo ku lahayn, oo hanti ahaan ay leeyihiin dadkii ama iibka uu kusoo galay ama gacantii koowaad lagu siiyey. Waxaan marka muuqaalka inta hore xitaa waxaan xoogaa muuqaalkan quseynin aan uga hadlayay waxay ahayd inaan idin dareensiiyo Galmudug dad baa hanti gashtay ama maal gashtay bilowgeedii. Daday waxay ugu fadhisaa 15,000, daday waxay ugu fadhisaa 20,000, maantana waxay mareysaa qiimo intaa wax badan ka sareeya. Jidkanaa taagana waa jid 10 ah, laamiguu kasoo leexdaa, caladoolu u baxaa, ma soo xirmo. Halkan waxaa ku jira boos iib ah. Labadan boos way banaan yihiin, laakiin boos kamida ayaa iib ah. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Waa rasiid iyo sabarloog dowladii Xasan Sheikh ah. Laamiga wuxuu ka yahay dhulkan balooga labaad. Balooga labaad bilowgiisa buu laamiga ka noqonaya.
Balooga labaad markii lagu dhaho, waxaad dareemi kartaa laamiga waxba kuma jiro. Waa meesha dadku ay taagtaagan yihiin, gawaariduna socdaan, waa laamigii. Waa boos cabirkiisa yaa 20 15, rasiid iyo sabarloog leh. Qiimaha lagu rabo booskan ku yaala Galmudug, laamigana balooga labaad ka ah, waa $75,000. $75,000. Laamiga wuxuu ka noqonayaa booskan balooga labaad. Waxaan arkay dhulal badan ee ka qaalisan asaga, wax badan ka qaalisan, ee baloog labaad ku jira ama balooga koowaad aakhirkiisa ku jira. Dan kan waxaan u arkay inaad ka faa'iideysan kartaan, dad badanna ay jiraan isoo weydiiyeen xaafadda Galmudug baan ka rabnaa boosas. Galmudug haddaa boos ka rabtay, boos laamiga balooga labaad ka ah, cabirkiisu yaa 20 15, wadadiisu ay tahay wado 10 ah, laamiga uu kuu muuqdo, magaalada Muqdisho meel kastoo ka rabtid wax yaraa ku tegi kartid, oo 75,000 waa haysaa. Yuunan kaa baxsanin, ka faa'iideyso. Galmudug dhaqdhaqaaqa iyo dhulkeeda qiimaha uu noqday waxaa kaaga cad isbedel. Meesha waxaa kaaga cad isbedelka iyo dhaqdhaqaaqa wadanka ka socda. Inta badan magaalada Muqdisho maanta waxaa degan xaafadaha weliba ka baxsan santarka magaalada ama magaaladii hore ee qadiimiga ahayd dad qurba joog ah. Waa dad fahmay nolosha, kana fahmay in hawada iyo cimilada ay ka fiican yihiin wax walba. Macnaha haddaa hawo iyo cimilo haysatid, wax kale uma baahnid. Caafimaadka waxaa ugu muhiimsan waa qofku inuu hawo nadiifa iyo meel caafimaad la joogo. Annaga wadankeena marka la joogo gudaha, xaqiiqatan bartamaha magaalada Muqdisho, xaafadaha qaaliga ah ee daadadkuna ay gelayaan, qashimadana hortooda yaalaan, waxa ugu wacan waxa weeyaan waa guryo dhaxal ah. Dhaxalkoodii intaasoo qof ama intaasoo famiil firka fir laysku dhaxlay. Dhaxalka waxaa adag dadka inay dhaxal koob samaystaan, li'anna waa qowmiyad dhanay noqdeen. Qofba qof uu u dhiibay, qof walba wuxuu taagan yahay aniga qolkaasaa degana, guriga dhaxalaa kuleeyahay, halkaasaa deganaha. Ma ka fekerayo qofkan meeshaan ilmaha aa ku haysatay maalin walba isbitaalka aa la taagantahay caafimaad ahaan kuuma roono. Dadka hadday ku tashtaan inay dhulka iibsadaan, waxaa dhacaysa in dhulkii laga iibsado oo ay iibsadaan dad maalgelinaya ee wadankana bilicdiisa soo celinaya oo meesha dhismo fiican ka sameynaya, ayaguna ay heli karaan xaafado magaaladii bartamaheeda ama meelaha dhiiqada iyo wasaqda leh ka baxsan oo nadiif ah, ilmahoodana caafimaad ugu helaan, waalidkana caafimaad ugu helaan. Fikir ahaan, fikirkan ah in magaalada banaankeeda la dego anigu waan aaminsanahay, oo aan magaalada bartamaheeda qofku dee hadduu magaalada ka shaqeynayo, shaqadiisa ay ku xiran tahay, cudurdaaruu leeyahay, waa qof caadi magaaladii ka shaqeeya, subax kasta wuu shaqo tagaa, habeenkiina wuu imaadaa. Laakiin dadka ka maarma oo aan shaqo adag ka haynin, waxaa u fiican caafimaadkooda iyo caafimaadka awlaadoodii tan waalidkoodba in magaalada laga yaro baxo. Guryaha waaweyn ee qaaliga ah ee lacagaha badan in la iibiyo, dadka awoodo ee maalgelinaya laga iibsado, dana lacagaha waxna wax lagu qabsado oo lagu shaqaysto, waxna lagu gato dhul macquula, laguna dhisto guryo qurux badan, wadankeenana banaankiisa iyo gudihiisa uu noqdo ra-sul caalam. Fikirkaaba qabaa, waa aaminsanahay, waana jeclaan lahaa inuu hirgalo, nadaafadan in laga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Nadaafadda waa shayga koowaad ee annaga dhan nolosheena iyo caafimaadkeena ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.